Dawooyin baa lagu shuba, indhuhu way yar ilmeeyeen iyadoo waxar kastoo caadiya.
Goorma?
Dhakhtar baan geeyey.
Goorma?
5 bilood bay jirtay.
Waxaan rabaa maanta arrin qiira leh, runtii xaqiiqatan qiira ummadda Soomaaliyeed kule inaan ka hadlo. Arrintaasi waa arrintii shalay ilaa xalay social media haysatay, gabadhan yarta ah ee indhaheedii nin dhakhtar sheeganaya intuu daawo kaga shubay, hal ilna dhulka ay markiiba ku soo dhacday oy ka soo booday, hal ilna intay xuub noqotay ay gudhay oy god noqotay hadda meeshii. Bal gabadhan daawada, niman yaho.
Wataa ili way ka soo dhacday, ishii kalena way qaraxday. Markay qaraxday xuub bay noqotay. Xuub markay noqotay halkeedii bay ku noqotay.
Gabadhan yaa sidaa u galay? Nin sheeganaya inuu aqoon leeyahay oo farmashi furtay oo dhakhtar furtay baa loo geeyey gabadha yare agoonta hooyadeed u geysay. Se inoo sheegaysa agoonta ah ayay hooyadeed u geysay si uu ugu daaweeyo oo indhahan xanuunaya bal uu wax u dhakhtar weeyaane u daaweeyo. Muxuu sameeyey? Wuxuu soo qaatay daawo, wuxuu uga shubay indhaha, labadii indhood buu uga shubay gabadhii yarayd. Daawadu ma daawo dhacday bay ahayd oo sun noqotay? Ila daawadu markay timekeedii dhammaado sun bay noqonaysaa. Markay dhacday way dhacday marka lagu leeyahay sun bay noqonaysaa. Markii hore ayna dhicin faa'iiday lahayd, markay dhacdana sun bay noqonaysaa, waxalayse ayay noqonaysaa daawadu. U talagelin indhaha oo chemical oo indhaha markay qabataba dilaysa indhihii, soo tuuraysa indhihii. Allahu aclam mid ay ahayd. Ma awooddii loogu talagalay inay indhaha loogu shubo ayuu ka badiyey? Arrintan noocaas a mid ay tahay su'aalo badan baa dul hoganaya. Runtii xaqiiqatan su'aalo fara badan ayaa dul hoganaya oo la isweydiinayaa. Waxaad arkaysaan ummaddii shalay dhegaysanaysay Somaliland TV-ga ka soo qayb galay, madaxdii ka soo qayb gashay ee ka hadlaysay infectiga iyo daawadu dhibaatooyinka ay u geysato iyo dadka aan aqoonta u lahayn daawooyinka ee dadka siinaya dhibaatooyinka ay ku samayso Somaliland, ayaga oo falanqayntii ka soo qayb galay ayay hooyadani imaaday. Markaasaa ku weyn iyo ku yar, weriye iyo nin madax ahaaba oohin la isku daray. Maxaa la isugu dari waaye? Gabar yaroo agoon ah oo hooyadeed wadatay ayuu ka dilay. Indhihii maxay samaynaysaa? Mustaqbal la'aan. Gabar yaroo maanta 5 jir ah, 6 jir ah oo runtii xaqiiqatan indhaheedii weyday, indhaheedii ku weyday nin daawo siiyey oo dadka u sheegaya inuu yahay dhakhtar. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtana way ku badan yihiin kuwa dhakhaatiirta sheeganaya, ayagoon cilmigeedii soo baranin, ayadoon aqoonteedii lahayn, ee ummad badan ku galaaftay in aan la og yahay iyo in aan la ogeynba. Meeqaa daawooyin intii loo soo qaaday daawooyinka ayagoo cunaya dhimatay oo loo maleeya inay un wadki Ilaahay uu haleelay, laakiin laga yaabo inay sababsadeen daawooyinka. Leanna dadkeeniina waxay aamineen meeshu hadduu dhakhtarba wax kuu soo qoro, farmashi dhex jooga bes, saasay bay aaminsan yihiin Soomaalidu. Laakiin ma aha xaqiiqadu sidaa. Ummaddan Soomaaliyeed dowlad la'aan baa ku dhacday. Waxaa ku dhacday waa ummad aqoonteedu hoosayso oo waxbarashadeedii markay dowladdeedii burburtay waxbarashadeediina way la burburtay. Cunnadii waxaa la gadayaa cunooyin dhacay ayaa maalin walba Soomaaliya badaheeda iyo meelaha Soomaalida la dhahaa oo idaacadahaan ka dhegaysanaa oo wararka warbaahinada aan ka dhegaysanaa in la leeyahay cunno dhacday baa la qabtay, rag baa soo dhoofinaya. Cunno dhacday oo waddamadoodii ka dhacday ayay rag intay lacag ka bixiyaan markaa ayaga u jaban ayay waxay u soo dhoofinayaan waddankii, leanna waddankan cid date-ka fiirisa ma jirto. Raashinka markay gadanayaan hooyooyinku ama aabbayaashu u gadayaan reerkooda ma fiiriyaan date-ka ay leeyahay, date-kiisa ma fiiriyo. U fiirsada hadda dadka aan dhex joogno, dadkan hadda aynu dhex joogno caalamka, shay ma gataan. Cabitaanka ay gadanayaan xataa waxay fiiriyaan expire date-kiisa ayay fiiriyaan, miyuu dhacay, goormuu dhici doonaa ayay fiiriyaan. Annaga laakiin waxaa ma nihin. Annaga maxaan samaynaa? Annaga waan iska qaadanaa daawada, waan iska qaadanaa. Dhakhtar baaba noo qoray, taa waxaan isku halaynaynaaba nin dhakhtar ahoon aaminsannahay oo aqoon-yahanaabaan aaminsannahay inuu meesha dhex fadhiyo. Laakiin u fiirsada idinku, farmashiyada oo dhan dadka daawooyinka gada inta badan aqoon ma leh, dad soo akhristay ma aha ee Soomaalida ah. Xataa magaalooyinka iyo waddamada waaweyn oo aqoonta leh ay dhex joogaan, farmashiyada ay Soomaalidu joogaan fiiriya. Waxaa laga yaabaa Inuuna garanaynin xataa kayfiye wax loo qoro, inuuna garanaynin waxa meeshan ku qoran inuu aqriyo, xataa inuuna garanaynin. Keli a magacyadeedu bartay. Daawada gaaska iisoo qabo, hoo, waa tani, yuu ku leeyahay. Daawada oo dhagaha goojooyinka lagu shubo iisoo qabo, waa tan, wuu bartay. Midda indhaha wuu bartay, ta dhabarka wuu bartay, magacyadoodii buu bartay bes. Haddii loo tilmaamo buu leeyahay, wuu soo qabanaya, leanna waa dukaan raashin lagu gadayo oo kale weeye. Laakiin dhaydkeedii, waxtarkeedii, xataa u fiirsada, daawooyinka aad ka qaadato farmashiyada Soomaalida kuguma qorayaan inta aad isticmaalayso, kuguma qorayaan meeqa daawood. Adiga i dhegaysanaya, hooyada i dhegaysanaysa, aabbaha i dhegaysanaya, walaasha i dhegaysanaya, walaalka i dhegaysanayow, meeqa daawo ayaa dhakhaatiir farmashiyo Soomaaliyeed ka qaadatay oon laguu qorin, oon laguu sheegin inta aad isticmaalkeeda ka samayn, oo laga yaabo hal xaba in isticmaalkeeda loogu talagalay, laakiin adigu inaad liqdaa laga yaabaa laba xabo. Labadii xabo ma cudur bay kugu noqonayaan marka aad liqday, mise daaway kugu noqonayaan? Cudur bay kugu noqonayaan. Haddayna naftaadii dilin, cudurkiibay kugu badinayaan. Sababta keenaysa maxay tahay? Waxaa keenaysa ilowsho ay iloobeen ma ahe e aqoon xumi baa keenaysa. Aqoon xumiduna waa middaa keentay hooyadaa gabadheedii intay agoonta, gabadhaa yara agoonta intay keentay oo nin dhakhtara u keentay, dawooyin intuu indhaha uga buuxiyey, indhihii midina inay bannaanka ku soo dhacday, midina ay ku gudhay gabadhii. Markay u timid hooyadii ay tidhi, "War hadde dhakhtarow, gabadha inaad ii daweysaan kuugu imideed, gabadhii waatan, maxaan sameeyaa? Gabadhii ilina ka soo baxday oo ishii way beeshay, ilina waatan oo intay beeshay bay dib ugu laabatay, bal maxaan samaynaa?" Wuxuu yidhi, "Hooye, raalli ahow, inaan dila maana rabine, magteedaa lagu leeyahay. 50-ka gabadhaas 50-keedii baa lagu leeyahay, 25 iyo 25 labada indhood weeye ayaa lagu leeyahay. Ninka ha la raadiyo, hooyadaasi ha raadiso, innaguna aan la raadino, dowladduna ha la raadiso. Hadduu isagii nool yahay waa la gartay, ha la soo qabto. Ciqaabta dowladdu ay marinaysana waa gooni, ileen dadkiibuu laynayaa. Meeqo kale oo uu dilay baa jirta qofkaasi, shaki ma jiro inuu dad badan oo kale dilay. Dowladdu ha la xisaabtanto. Midda kale, magtii gabadha oo 50-keedii ah looga qaado, 50-keedii wey, 50-keedii, 25 halaad iyo 25 halaad, 50-keedii iyadoo nool ha looga qaado. Noloshaasi waxba ma tarayso. Labadii indhood ee qaaliga ah ee adduunkeeda ku raaxaysan lahayd ee wax ku baran lahaydee ku arki lahayd adduunkeeda ayuu ka qaaday. Ha looga qaada magteeda, hana la ciqaabo. Dowladuhuna intay baadhitaan ku sameeyaan kuwa noocaas oo kale ah, intii baadhitaan lagu sameeyo, runtii ha la qabto, hana laga qaado, ganaaxna ha laga qaado. Ummad baaritaanna ha lagu sameeyo. Ummad badan oo isaa ku dileen baa jirtee, ummadda baaritaan ha lagu sameeyo. Waa tala aan soo jeedinaya way arrinta noocaas. Tu kalena waan idinku darayaa, nimanka cilaajyada samaysta ayagana ee cilaajyada daawooyinka ku siiya dadka, intaasoo daaway bixiyaan, ayagana baaritaan ha lagu sameeyo, oo dowladuhu meel kasta ay joogaan baaritaan ha ku sameeyaan. Meeqa meelood bay ku dileen? Diintaa lagu aaminaa, laakiin Qur'aan hadday dadka ku aqrinayaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taxliil hadday u tufayaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhibku halkaa ma aha. Dhibku waxa weeya daawooyin bay dadkii siiyaan, geeday ka buuxiyaan dadka. Meeqay calooshu qaraxday oo intuu wadaad uu siiyey, ma garanaysaaye, daawo intuu siiyey iyo geed iyo wax isugu daray ay calooshii qaraxday. Meeqay maaragtay dareenkii ka tegey, meeqaa u dhimatay oo kow tiri. Ayagana baaritaan ha lagu sameeya. Nimankaasi xaddi ay loogu talagalay cilaajka ayay ka gudbeen, oo Qur'aan iyo taxliil iyo daaweyn Qur'aan ah waxay u gudbeen geeda bixin iyo daawo bixin iyo kiniin bixin. Sharoobooyin, kiniinno ayay bixinayaan ayna garanaynin oo soo aqrisanin, oyna maanta kuu sheegi karin, oo uun dadka lagu gurayo. Hal kiniin baad arki, hal geed baad arki oo 10 hooyo oo u timid ay ku daaweynayaan. Matanu say ku dhaci kartaa farmashiyadu hadda hal daawo oy shan qof oo isku mar u timid ay siiyaan oo xanuuno kala duwan si qaba? Ma jirto. Ayagu waa maxay waxaan ay hayaan? Xaggay ku arkeen? Marka waxaan leenahay baaritaan ha lagu sameeyo ummadda badbaadinteeda, daawooyinka iyo waxa lagu dilaya iyo cuntada expire dateka ah ama daawooyinka expire dateka ah ama limitedkii loogu talagalay wax aan la garanaynin. Ummad badan bay galaafatay. Ummadda ha la badbaadiyo. Madax iyo dowlada iyo hadda imaaday oo waddankii waa isbedelayaa, waa in dadka lala xisaabtamo ayaan dadka ka codsanaynaa. Hooyadaana ha la garab galo, ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto, xaqeediina dowladdu ha la raadiso, ummadduna ha la raadiso.
50-keedii ha looga qaado, ciqaabtiisa uu mudan yahay ha la mariyo oo tacsiir u noqonaysa.